Fool xun ayaa ka dhacay magaalada Boosaaso. Run ahaantii, Ilaahay ha u naxariistee gabadha yarta, sida warkii ugu soo gaara la yiraahday lagu dilay magaalada Boosaaso.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartana YouTube-ka ku xidhan, saaxiibayaal, soo dhowaada barnaamijkeena. Waxaynu ku dul istaagi doonaa, saaxiibayaal, magaalada Boosaaso habeennimadii xalay ahayd waxaa halka ay iska galaan jidka 30-ka Galbeed, ciddii garanaysa ee garanaysa, iyo weliba waddada gasha ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso lagu dilay gabadhan sawirkeeda aad arki kartaan ee marxuumadda ee idin muuqata, oo markaasi lagu magacaabi jiray Saabiriin Liibaan. Ilaa hadda lama oga markaasi sida xogaha soo baxay ay tibaaxayaan cidda ka dambeysay dilka gabadhaasi. Sidoo kale laamaha ammaanku ilaa hadda ma aysan sheegin cid loo qabtay dilkaasi. Isbuucyadii ugu dambeysay ama maalmihii ugu dambeysay Boosaaso waxaa la soo wariyey oo warbaahintu ay warisay in dilal noocani oo kale ah ay markaasi ka dhaceen oo tiro badnaa, ay soo lalaabteen. Sida laleeyahay gangistiyaar, yacni gangis ayaa ku soo batay gudaha magaalada Boosaaso, kuwaas oo markaasi isceersada baabuurta hadda yacni gabadhan lagu dilay oo kale isku ceersada oo isbursada. Dilal noocan oo kale ah ayaana ka dhashay. Xogta aynu ka hayno dilkan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo weliba goobta dhacdadu ay ka dhacday, iyo weliba gaarigii oo la arkayo, yacni meesha xabaddu ay ka baxday oo gabadha la xaqiijiyey in madaxa ay markaasi oga dhacday. Gaariga gadaal ay ku jirtay xabaddan ama rasraasana gadaala ay ka imaatay, madaxa ayna markaasi ka heleshay gabadhii, halkii ayna ku geeriyootay. Dhacdaduna waxay dhacday subaxnimadii maanta xilli lagu jiray salaada subax. Xogaha soo baxaya ee la isla dhex marayo marka maxay yihiin? Gangiskan gudaha magaalada ku soo batay, sida la leeyahay, waxay isku dagaalaan maadaama gaarigan gaari kale uu bursanayo. Xilliga dhacdu ay dhicisay gaariga gaari kale oo ragga dilka geysan doono oo hubaysnaa ay saarnaayeen ayaa bursanaya. Muxuu u bursanaya marka? Sida xogaha soo baxay ay sheegayaan, gangiskaasi waxay isku haystaan oo ay isku dagaalaan gabdhaha. Gabdhahaas ayaa runtii la isku dagaalaa, waa sida xogaha soo baxay ay sheegayaan. Gabdhaha markii la isku dagaalana, kuwan waxay isku dayaan inay la baxsadaan, kuwanna in ay soo dhacsadaan ay rabaan. Marka waa xogaha soo baxay ee hordhaca. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkeenu ku eegi doonaa. Dhammaantiin saaxiibayaal muuqaalka like gareeya, dhammaantiin saaxiibayaal share gareeya, dhammaantiin saaxiibayaal la wadaaga asxaabtina, saaxiibayaal muuqaalka uu meel fog idin gaaro. Xogahaas ama dhacdadaasi dilka ahayd ee xalay habeennimadii xalay ahayd gudaha magaalada Boosaaso ka dhacday oo runtii noqotay dhacdo aad iyo aad looga naxayno, barnaamijkeena ku eegi doonaa. Bal waxaad ila daawataan nin muuqaal ka soo duubay goobta dhacdu ay ka dhacday subaxnimadii hore ee maanta. Bal muxuu ka hayaa qaabkuu shilku u dhacay? Gaariga waddada ayuu xitaa ka baxay. Bal ila arka saaxiibayaal xogtoo dhammaystiran.
Gabadh ayaa ku dhimatay ama lagu dilay gaadhiga haayarta ee halkaa galay ka hor salaadii subax ee saaka. Gaadhigan ay gabadhu ku dhimatay ayaa la sheegay inuu bursanayay gaadhi kale oo xabad uu soo riday oo ka soo gashay xagga dambe, sida ka muuqata ay gabadha madaxa kaga dhacday, halkaana aan lagu soo rogin. Maalmihii ugu dambeeyey iyo isbuucyada ugu dambeeyey waxaa soo badanayay dadka cabtooyda iyo dadka habeenkii aan seexanayn, kuwaasoo halkan ka geysta dhibaatooyin ah inay islaayaan iyo inay shilal ku galaan iyo inay ummadda waxyeelayaan. Waxyaabaha badan ee ay isku qabsadaan ayaa ah sida dumarka, iyadoo loo malaynayo tan hadda gabadhan dhimatay, Allah ha u naxariistay, inay ahayd mid la isku haysto, maadaama ay baabuurtu iscaydhsanayeen, xabadana isku ridayeen.
Dil fool xun ayaa ka dhacay magaalada Boosaaso. Run ahaantii, Ilaahay ha u naxariistee gabadha yarta, sida warkii ugu soo gaara la yiraahday lagu dilay magaalada Boosaaso. Run ahaantiina maalmahan ama dhacdooyinka maalin walbana haysta waxay yihiin gabar baa la dilay, gabar baa la dilay. Baabuur habeenka, dadka habeenkii dambe, xiliyada dambe wareega ayaa cabto waddan kusoo badatay. Gabdhihii baa maalinba gabar baa geeriyoonaysa, wiil baa geeriyoonay. Waxyaalahaas oo dhan waxaa laga rabaa inay systemka ka hortagaan.
Dowladdu ka hortagto, madaxda gobolka Bari ee ka hortagto, dhammaan cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Bari jooga inay hawshaa sida ugu dhaqsaa badan ee ka howlgalaan, oo nidaamada noocaasoo kale dadka bilaa sharci darrada qoryaha wata oo dadka gabdhaha iyo raggaba maalmo bilaa micno ku leynaya in hawshaa laga hortago. Run ahaantii dilalka noocan oo kale foosha xuna waa wax nagu soo batay oo xilli walba waqti walba run ahaantii na taaganoo maalmo walba laleeyahay magaalooyinka dhibtaasa ka dhacday.
Waayahay, muuqaalkan waxa uu inoo soo koobay sababaha loo malaynayo in dilkaasi uu markaasi u dhacay, sidaas ayna runtii loo badinaya laamaha ammaanka ee markaasi magaalada Boosaaso. Ilaa hadda xog rasmi ah oo waafi ah lagama hayo oo ku saabsan dilka gabadhan, Rabbi ha u naxariistee, loogu geystay magaalada Boosaaso xilli salaada subax lagu dilay. Marka gangiskaas ayaa loo malaynaya. Dhalinyaro hubaysan oo isceersata ayaa gudaha magaalada kusoo badatay, oo sida muuqaalka aynu soo daawanay ina loogu sheegay in yacni gabdhaha dartooda ay isku bursaan. Marka waa sidaa hadda xoogaha hordhaca ay soo baxay ay sheegayaan ama loo malaynayo, gabadhaa waxay ahayd gabar yacni ay bursanayeen, maadaama gaarigina la bursanayay, isagana uu carar ahaa, gaarigii kale ayaa gaarigii kale kusoo dhawaaday, sidaas ayna kusoo rasraaseeyeen oo rasraastii ay qoladaasi soo tuureen gabadha oo yacni kiitiyaasha ama kursiyaasha gadaal ku jirtay gaariga ayuu markaasi madaxa ay markaasi rasraastii qoladaas kale ay soo tuureen ee ay soo rideen madaxa ayay kala heshay. Kalaamaha ammaanka ee gudaha magaalada Boosaaso iyo guud ahaan Puntland war rasmi ah arrintan ma aysan ka soo saarin oo ku saabsan dilkan. Baaritaano ay sheegeen inay wadaan, baaritaanadaasna aysan rabin inay ka hor dhacaan. Marka waynu ka warsugi doonaa laamaha ammaanka ee markaasi magaalada Boosaaso iyo guud ahaan Puntland in xog dhammaystiran ay ka soo saaraan kiiskan ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso. Saaxiibayaal, adeehan maxay kula tahay haddii aad ku sugan tahay gudaha magaalada Boosaaso? Dilkaasi maxaa xog ah oo dheeraad ah oo aad ka haysaa oo aad nala wadaagi kartaa? Saaxiibayaal, muuqaaladan ilaa arka saaxiibayaal kadib isku soo laaban doonaa.
Xidigta Puntland baa hadlaysee, xaarka Puntland ma aamusi kartaa? Aan hadlo haddaba. Waa soo orday, Snap baa soo gashay, waxay tiri dukaankiina xaggaan. Horta waxaa le fulaygu meelu ku gambada ma waayo, haddaa karti leedahay, haddaa awood leedahay.
Fulayga la sheegayo waa adiga. Ana beer doonay, runta laguu sheega. Anaga ciyaal xamaraanaa, falanqada sida saxda inaan wax u falanqeyno meeshaana u fadhinaa. Cid aan la dagaalsannahay ma jirto, cid aan cuqdad u hayna ma jirto, laakiin meeshaan waxaa u fadhinaa in aan runta qofka indhaha ka saarno. Ama oy ama barooro, waxba nagama gelin walaal. Kaadibu markay ku qabato musqusha aaddaa waa soo kaadisaa. Musqusha maa ku tiri kaal aniga ii imow? May, adaa raadsada. Anaga tii oo kalaan nahay. Marka run haddaad sheegaysid, Garowe iyo Boosaaso waxba iskuma jiraane. Yaa magaalada Puntland aa wada joogtaane, intaad baxdid maxaa Boosaaso ugu tegi weyse? Markaad intaad sariirtaada yareedoo culeyska aad ku dishay, miisaanka aad ku dishay, oo sariirtii qiiq qiiq Caasho dheer la dhaho, ayadiiba waxaa ka yeeraysaba sariirtiiba qiiq qiiq qiiq. Sariirtaa waxaa leedahay Hindi maa laga keenay, Hindiya. Sariirtaasay ku jiiftaa. Se waxay ku leedahay, nayaa xaarkii waxaa tahay Puntlandaa tahay, xaarkii Boosaasaa tahay, Hudoy, xaarkii Boosaasaa tahay. Nayaa war ma kuu sheegna, boota waxba ma tarto. Huddo way timid Puntland, bax Boosaaso aad. Haddii kale bootada nagala kortag. Wax aad meeshan ku haysid aan fiyuus ahayn iyo dukaankan kugu baaray waxa kuu yaal way kaa dhac walaal. Ma aqaan, 2 bilood maa soo dhiman. Reer Garowa waa idin baryaaya, dukaanka ina Beerdoon aada. Bahasha dheydka hoostaas saasa u gedinayo, dheydka halkaasay ku qoran tahay. Sheeb kasta iska fiiriya dheydkeedu inuu dhacay. Midda kale, markaa furtaan haddaad xoogaa madow madowyaa madow madow markii oo boomaatada markii la furo oo la dhiijinayo, markaas oo kuu qasayso aad arkaysid madow haddaa ku aragto, walaal, wuu dhacay. Kafaay kafaay yar haddaa ku aragto, wuu dhacay. Shayga waa inuu caddaan yahay, yaa sida qamaarkaygaasoo kale waa inuu cad yahay. Haddaad kalar kalar ku aragto, walaal, bahashaas waa dhacan yahay, iska ilaali baliis. Marka baxa, saddex gabdhood ama shan gabdhood taga, anaa qasqaskiina qaba xataa kasoo doonta. Wallahi waa idiin soo diraa xataa, iska soo baara, anaa idin qaba xataa haddaa u baahan tihiin, believe me or not. Dukaanka ina Beerdoon taga, soo fiiriya waxa yaalo, soo ark wixii baa ku baara marka ku dhacay. Se waxay rabtaa anaga marka inay naga iibiso.
Bal arka marka meeshaan waxa yaalo.
Waa og horaa lagu soo sheegay inoo beerto inay kuleyle meesha iska xireen oo kuleyle ay taheen. Maxaa walaale macaan dukaankii ugu soo gambanaysaa? Fulaynimada intaa lag maxay tahay? Kasoo koo waxaa tiri.
Dukaanka lagu soo gambanayo, in adeero, waxaad dhahdaa dukaanka xayisiisa u baahanahay dheh. Haa, dukaankayga walaalay xayisiisu u baahan yahay dheh. Suuqiyaan ka baxay, suuqaan rabaa inaan ku soo laabto dheh. Anakaa team drama, anakaa ku caynayno, anakaa kugu soo celinayno. Wax weyn maahan moogta. Suuqaagu waa soo laabanaa. Karbaashkaaga soo badi, dhooqadeennana waa badinaynaa. Waa 4.5.
Garoowe magaalaa tiri igu soo celi Garoowe ilaa Kaalkacayo ma soo haweysan.
Waa ka aamusa, gadaal u celinaa.
Maxaa walaale macaan dukaankii ugu soo gambanaysaa? Fulaynimada intaa lag maxay tahay? Kasoo koo waxaa tiri Garoowe magaalaa tiri igu soo celi Garoowe ilaa Kaalkacayo ma soo haweysan. Waheer xataa urkeeda xataa saa ma soo dhihi kartid. Maya, ibalansanaya, ibalanso. Ma baqaysaa? Ma baqayaa? Idhahde ficil ficil soo ma baahanin. Anaa ku dhahaya ibalanso, maya ee ibalanso mise sii.
Horta dadkan Afrika jooga, aniga horta midaan kala yaabay, mentally ma u xanuunsan yihiin, miyay jiran yihiin? Anigu waa fahmi waaye. Naag qurbo ka timid oo raaxa ku jirto, fiiri, oo ayada dhanba bil ama laba bilba fasaxaysato oo nafteediina u raaxaysatay iyo familkeedii iyo ehelkeeda, waxay ku leedahay ibalanso. Balaayo ku balansata oo beerka lagugu dhufa kuma dhihi karo. Maxaa lagaa balansanaa? Barafaa laga soo cararay, qabow baa laga soo cararay, gaala laga soo cararay. Qof kasta oo qurbaha ka yimid dagaal iyo waxaasi adaa sheegaysa. Walaalnaka nabadaa la qabsanay. Baaruud haddii bushtaraada sariirta hoosteedan gelaynaa. Waa baaruud, adaa xabadaa ka hadlaysaa. Midda kale, waxaad ku tira car Garoowe imow. Saad adiga Garoowe ugu faanaysa, iyadana Boosaaso ugu faanee. Adigu naag haddaad tahay, bax tagay Boosaaso aad. Qof kastaba meesha uu ku dhashay uu ka soo joodo ayuu ku faantamaayo, ku hanjabaa, uu yidhahda magaaladan waa magaaladaydii. Saad adiga Garoowe aad shafka ugu tumanaysa, ayadana Boosaaso shafka ugu tumanaysaa. Naag haddaad tahay, anaa run idiin sheegayo oo daris idinleeh oo gabar Habar Gidir ahe, Kaalkacyo imaada. Haa, haddii Garoowena ee la imaan waayo, Boosaasana la imaan waayo, ilma adeeraalo, anaa daris idinleh oo idinla deganay oo Sacad ahe, Kaalkacyo imaada, qaybta Galmudug imaada. Haa, because haddii tiraa hadda Huda Amuun waxaan aadayaa Dhulbahante, aan u tegayaa, waxaa la leeyahay carruur Dhulbahante ay haysataa oo ma tegayo meesha imaanaysa mogta. Hargeysana niintay siinayaan, tarxiilna waa iskugu darayaan. Marka anaa idinkugu dhow oo dariskiina ah oo isla degnaa, ilma adeerayaal, Kaalkacyo imaada iyo Galmudug ku soo dhowaada, kaalaya dheh. Haa, qof Kaalkacyo jooga hadduu jirana ha soo qabsado, ilma adeerayaal, oo weliba reer Mudug ah. Anugu ma rabo dadkan oo walaahi bilaa reer Mudugaba Kaalkacyo isla degnaa, Majeerteenaba deganay. Majeerteenka laftirkoodoo reer Muduga dagaalkan qabtan oo nacalaa shaydaan ku yaale. Labadan gabdhood dagaalka u qabta. Ani haddaan joogi lahaa oo qusuma bilaa inaan been idiin sheeginay, naa kastaba dabagaabaan u xiri lahaa. Haa, rastinka yaroo haafka maarkina xudunta korkeeda joogtaan u xiri lahaa. Dagaalka markii la gelaayo maradii la igu jeexiyo waxaasi ma naqaano. Meel yaroo la dhaho isbartiibadana waa geen lahaa. Dabagaab iyo maro yaroo haafa u xiri lahaa, madaxa isla galaan leeyahay. Alaabta gacmahana gloves-kana waa u gelin lahaa oo feerka kaana ilka lahayn ilkaha saas ugu suri lahaa, baashara ilkaha markina difaacdo, ciridkana waa u gelin lahaa. Marka maanta oo dhan marka anaka waxay naga dhaadhicinayaan car Garowe imoor iyo cari Boosaaso imow, Kaalkacyo Mudug imaada. Ha, reer Mudugba way joogaan Kaalkacya. Caqligaagiba wuxuu kaa galay na beer doonay, luguhu kaa galo. Walaah, gabadhu markay uurka leedahay, siiba gabar wado, lugaha barara moogta, lugaha bararo, wejigan way ka barartaa. San yar hadduu kugu yaalay, fartunbalbalaarka sankeedaa yeelanay markaa uurka leedahay. Waa san yar. Hadda sankayga aniga igu yaala, san yaraan leeyahay, af yaraan leeyahay, weji yaraan leeyahay. Hadda xoogaa weji yar waxaa laga yaabaa filterka ii saaran inuu xoogaa yar balac yar iiga sameeyo oo san yar ii sameeyo. Anyway, sankii fartun balbalaarka yeelane, afkii fartun balbalaarka yeelane, bushinta xataa waa ku bararay oo se soo dhace gariirayoo kale. Hadda bushin maxaa marku dirta gariiray soo ekaad waa aragtay sooma, gariirayoo kale u noqonaa. Marka guri gabagabadii, marka Barnaamijka Hudaamuur iyo Inabeerdan waxaa uga baxayaa: anaka booto ma rabno, baqaaq ma rabno. Naag haddaad tahay, garowwadaa ha ku faanine. Hudda haddaa u baahan tahay, Boosaasay joogtaa, Boosaaso uga tag. Waa gabar reer bariya, ka soo jeeda Boosaaso, ka dharagtay malaayigii. Idinkana maxaa ka dharagteen? Ma ogi, yaanu ku dambaabin. Anyway,